زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qalbigu wuu murugoonhayaa, indhuhuna way ilmaynhayaan. Allaha u naxariista walaalkeen Yuusuf Axmed Hiraabe oo subaxnimadii Jimcada aroortii geeriyooday. Runtii Akh Yuusuf wuxuu ahaa nin macruuf ku ah dacwada Islaamka yaraantiisii ilaa iyo intuu geeriyoonhayay, waqti aan kaga bakhaylin, har iyo habeen u taagnaa, laguna yaqaanay ayuu ahaa. Xalaqadan soo socotiyo kuwo la mida waa xalaqaad aan ka duubnay ayaamihii noloshiisa ugu dambeysay intaan geeridu ku soo cuslaanin. Waa darsi cilmi iyo dacwo iyo alla xusuusin uu kaga tegay adduunka, cid walba oo maqasha wax ka faa'iida ajirkeeda aan u rajaynayno in Ilaahay xasanaadkiisa ugu dari doono. Dhinaca kalena, sidii in badan ay dacwadiisa iyo hadalladiisa ku saabsanaayeen, waqti lama haysto, qof walbow intaad nooshahay ayaad waqti haysataa ee ka faa'iidaysa waqtigaaga. Sidaa daraaddeed geeridiisu waxayna xusuusinaysaa in qof walbaaba uu diyaargarow rasmiya uu sameeyo inta aan waqtigu ku imaanin. Marka waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, waxaa weeye jannatu firdowso ha uga dhigo meesha uu ku nagaanhayo. Ilaahay khayr badan baan uga rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali allahuma calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii aan ugu magac darnay Altariiq ila Asadci, ama sidaan ku sadcinay, ee jamaacada Assaadicuuna Bilxaq ay ugu tala gashay inay la wadaagto dadweynaha bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkaas oon ku wareysanayno xubno ka tirsan jamaacada Assaadicuuna Bilxaq si aan ugu kuurgalno waxna uga ogaano geedi socodkoodii bilowgii jamaacadan iyo ahdaafteedii iyo ilaa ay sadciyeen xaqa ku dhawaaqeen. Intiinii nala socotay xalaqadii hore, waxaan soo gaarnay oo aan wax ka tilmaannay sida lagama maarmaanka ay u ahayd yacni samayntii jamaacada, iyo marka la eego fahamka Islaamka ee xaqiiqada ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintan uu la soo diray, iyo marka la eego macnaha waxaa weye waajibka weyn ee ah in maanta ay u baahan tahay bashariyadu in la badbaadiyo. Labada arrimood marka lagu dhisaba inay lagama maarmaan tahay ayuu soo cadeeyey Doctor Yuusuf, inay jamaaco la dhisaa inay lagama maarmaan ahayd oo ay waajib ahayd. Caaway waxaa noo marti ah weli Ustaad Yuusuf Axmed Hiraabe. Ustaadi, soo dhowow. Daawadayaal, idinkiiyo martigaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Doctore, warkeennii wuxuu ku soo dhammaaday sida aad tilmaantay inay jamaacada samaynteedii waajib tahay, bal in wax layska weydiiyaaba ay u muuqanayso waxaan meel haysan. Laakiin dadka su-aal kalaa kusoo dhici karta, waxaa weeye Hadda ummaddii muslimadda ahayd, caalam alislaami, umulmuslima, de waa la dhooban yahay. Masaajidii waxaa weeye maarata, khutabtii waxaa weeye, madaaristii, hadda ummaddii waaba joogtaaba. Marka so lama oran karo oo haddaad yacni dacwadan jamaaco inaad u samaysaan idinla noqotayba, hadde waaba ummaddii waa joogtaaye, maxaad adinku isu gooni yeesheen? Su-aashaas ayaad kusoo dhici karta dadka ama meesha imaan karta. Marka maxaad ka dhihi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyada nafteeda waxaan is leeyahay soo dhicitaankeeda soo dhicitaan dabiiciya ma aha, oo maxaa yeelay waxaa la wada ogsoon yahay oo cidna daaha ka saarnayn ummadda islaamka ee Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa haysatay ee ku dhaqmaysay, cinwaankeeda diinta islaamka ay u ahayd, jiritaankooda madnimadoodaba laa ilaaha ila Allah uu ku dhisnaa, taariikh lahaayo, xadaarad sameeyey, ummaddaasi goormaa u dambeysay? Qof kasta ogsoon yahay. Maanta waxaa ummaddaasi booskoodii, guryahoodii, dhulkoodii iyo meelihii ay ku cibaadaysanayeen waxaa dhaxlay ummado isticmaar qabsaday, dhaqankoodii bedelay, diintoodii ka bedelay, noloshoodii ka wareeriyey, kooxo kooxo u kala jarjaray, ma garatay, u sameeyey, maxaan ku rahdaa, khiyaanaad ama macnaha wadamo gooni gooni u kala go-ano oo laba shaqo iskuule aysan jirin, oo qol walba magac gaara loo bixiyey, taariikh gaara loo yeelay, qowmiyad iyo waddan lagu dhisay, nidaamkii gaalada keentane diin looga dhigay. Ilan diintu waa nolol, dimuqraadiyad ama shuuciyad ama wax kale loogu sameeyey. Marta macnaha ummaddaasi waa ummaddaan raadinayna macnaha oon meeday leenahay macnaha. Marka ummaddiiyo maqan ayay Jamaacad Saadicuun Bilxaqi intii diinta Ilaah u istaagtaba ku abuurtay su-aasha ah inay dhaqaaqaan oo waajibkaan inay dareemaan ku abuurtay ficlan. Marka ninka dhahay ummad baa joogta igana wada ummadaha gaaladu samaysatay ee barnaamijyada u degsatay ee jidka Ilaah intay ka leexisay calamo beene u istaajisay oo dastuurkooda lagu qoray diinta qaranka waa diinta islaamka lagu qoray, dastuurka inuu yahay min awalihi ilaa aakhirihi mid diinta Ilahay colka waa burburina uu ku yahay ficlan. Miyaa raba inuu indhaha iga xanjeeyo u dhaho ummadaa joogta intee u socotaa? Iyo nafteeda mogta waxa weeye, waxaan leeyahay yani su-aashaas dabiici maaha nafteeda ustaadi, waa mid macnaha guracan oo deelqaafka ku sheegto kale ayay ila tahay. Ummaddaas in la raadiyo oo loo istaago weeye barnaamijkeenna macnaha. Waxa aan u soo baxnay oon Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa u qaadanana, Ilaahna faray inaanu istaagno ummaddaas soo celinteedii. Ummadda labaad goo waa waajib macnaha, jamaacana inay keento moogiye ummadda iska imaan mayso macnaha.
Runtii doctore, waxaa weeye xaqaa'iqda islaamka marka la eegaba, runtii yani hadalkaaga wuxuu xusuusinhayaa waa hadal aada iyo aada muhiim u ah, yani in ay lagu baraarugo, la dareemo alumma almuslima inay maqan tahay. Sababta waxaa weeye ummad waxay muslim noqon kartaa markii laba shardi laga helo. Waa markii horta kow isu imaatinkooda waxa isu keenay ay tahay kelimatu laa ilaaha ila Allah, magac kale aan ahayn, qabiil aan ahayn, qowmiyad aan ahayn, midab aan ahayn, luqad aan ahayn, waxa isu keenay ay tahay kelimatu tawxiid ay ku midaysan yihiin, iyo isu imaatinkoodaas in waxa kala hagahayaa ay noqoto shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas way umma muslima. Marka markii la eego shuruuddaas, macnaha waxaa weeye maalintii khilaafa alcuthmaaniya la dumiyey ayaa caalamkan ummal muslima ka tagtay. Waxa soo harayna waa saad u tilmaantay, runtii waa dad yani inta isticmaar ka saayid caleeyey, dabadeedna wax walba uu ka bedelay, waxaa weye gacan ku rimis ah oo magac un keliya loo soo reebay. Marka ficlan waa erey aada iyo aada munaasab waa inay dadku fahmaan maantay Jamaacatu Saadicuun waxa ay raadinayso oo jamaacadaba loo dhisay inay tahay ummaddaas sidii lagu keeni lahaa, oo abuurkeedii iyo muxuu ahaa buddhigeedii ayba Jamaacatu Saadicuun ay tahay, oo ummaddii halkaa loogu yeero Ilaahay diintiisa inay dib ugu soo noqdaan, inay dib ugu mudoobaan.
Aad iyo aad bay runtii arrintaas oo ay u tahay.
Sax wey, adaa warka ku watay ustaadow. Hawshaas iyada ah oo muxuu ahay in ummadda la soo celiyo waajib oo qof kastoo maanta Ilaahay subxaanahu watacaala rajo ka qabo inuu Ilaahay raalli ka noqdo oo Ilaahay inuu mataqaanaa dembi dhaaf uu siiyo, aakhir inuu badbaado rajo ka qabo, inuu ummadda baadi goobo wey maanta macnaha. Ka seexadka waajibkaa laga seexdana waxaa khatar loogu jiraa in Ilaahay uu caroodo dadkii xaqaa la fahamsiiyey macnaha, ay noqdaan marka yacni dadkii hadhow naarta ayaga lagu bilaabi lahaa. Maxaa yeelay xaqa waxaa loo fahamsiiyey inay shahaado gutaan, waajibkaa u istaagaan macnaha, oo wax kastoo kusoo wajahayaan aysan ka baqin macnahani. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Yacni maxaa ummatan wasatan laydinkaga dhigay oo ummaddii khayrka badan laydinkaga dhigay? Inaad dadka markhaati ku fulisaan oo aad dadka shuhado u noqotaano oo xaqi Ilaahay in bani aadamka soo gaaray aad markhaati ka noqotaan. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala cahdi asaga uu isku farad yeelay ahayd subxaana wa tacaala inuusan bani aadamka ku cidlaynin cadowgooda iyo shaydaan ku cidlaynin macnaha, garatay? Oo markii uu abuuna Aadam dhulka soo degay, shaydaan la soo degay, Ilaahay ballan uu qaaday inuu rasuul usoo diri doono, kitaab usoo dejin doono macnaha, ilaa nabigeena laga soo gaaro sal Alla alay wasalam oo nebiyada lagu khatimay. Nabigeena uu sheegay isagana ummadayda kama zuuli doonto daa'ifo u taagan xaqa oo marnaba shaydaanka baniaadamka loo daynayn. Marka jiritaanka daaciga waxay ka mid tahay ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddii ninka daaciga Ilaahay uu ku sharfay diinta inuu fahamsiiyey oo meeshaas cidladaa lasoo dhigay, inuu xaqa u istaago waajib waaye. Oo haddii kale macnaha waxaa imaan doonta wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum.
ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا. زمن جميل.
Aad baad u mahadsanta doctore. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad waxyar nooga taabato. Jamaacadii way dhisantay, sidaan tilmaannayna taladii iyo caqligii iyo waxqabadkii oo dhan baa laysu keenay. Bal inaad marka waxyar ka tilmaanto sidii bal falgalka hawshaas jamaacadu ka sokow dadka ra'yigoodii taladooda isu keenisteeda, bal dadkii jamaacada diintan ay u sheegtay ee aqbalay, bal sidee bay jamaacadu hawshaas iyo dadkii iyo islaamkii iyo diintii inay ugu ilaaliso, maxay kaga tallaabsatay, maxayse ka lahayd?
Jazaaka Allahu khayran. Horta Cabdullaahi khayr Allah ku siiyo. Waa usoo wada joognay hawshaas iyada ah oo waxaan dhallinyaradii waxaan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey waqtigaa dhibka badan la macnaha. Waxaan xalaqadii hore nagu soo sheegay jiritaanka jamaacadani hawsha istaagidda u istaagtay inay ahayd fatxi rabbaani inay ahayd macnaha, aaya min aayaati Illaahi, iyo inay ahayd macnaha naxariis Ilaahay bini aadanka dhulka aan la soo milicsaday si bini aadanka ay u helaan mar labaad fursad ay ku hanuunaan ficlan. Waan garanaynaa dhalinyaro 20 sano ka yar badankood macnaha 20 jiro ahaa oo markaa intay Ilaahay kitaabkiisa arkeen u qiiroodeen istaagaya ku fekeraysaa jamaacada inuu sameeyaan macnaha. Marka wax iska yimid ma aysan ahayn ficlan. Waddanka waktigaasi diin iyo islaamnimo iyo wadaad la sheegaan waxay ahayd wax laga yaaqyaaqsooda ahayd macnaha. Waatan hataa dhaqanka Soomaalidu marayay macnaha, yacni muxuu ahay wadaadku macnaha qofka wadaadka ah muxuu ahay ma nin baa mise waa naag in laga muro macnaha, markuu mise waa ka mid yahay hataa la taagnayd macnaha. Sababtoo dadka diinta iyo wadaadada lagu yaqaano waxay ahaayeen dad oo dad ku jilan oo nolosha aan qiimo ka lahayn, masaajidkaasuu joogaa, ma shaqaysto, cidaha deriska cunto u soo ururiya ma arke, inuu naagaha u tahliiliyo oo qofka dhimanaya yaasiinka u qabto, oo haddii uu fiicnaado markii nin in naag la isku dara inuu nikaaxooda markaa waxoogaa wax ku helo oo mujtamac wax aan ku soo kordhinin, nolosha wax kale aan u qabanin, uu ahaa mid meel iska taagan uu ahaayo. Marka nin walbo nolosha inuu meel ka gaara doonayo wuxuu ka ashashay ahaan jirta macnaha, ka ashashay ahaan jirta oo maxay hadda moogtahay dadkii kaleeto oo noloshii kala galay oo tacliintii iskuulkii iyo meelaha galay waa dad wax qabsaday Oo bulshadii wax taray, iskoola sameeyey, ganacsi sameeyey, warshado samaystay, oo isku macnaa isku filnaado, wax qabsanayo, dad aan baryayn oo shaqaysanayo macnaha ay ahaayeen ficlan. Waqti saa marka dhalinyarada ayagoo bey'ada ku dhex jiro, ma arkay inay doortaan wixii laga cararayay, wax cajiib ahayd ficlan macnaha, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku toosiyey. Laakiin wuxuu Ilaah ugu nicmeeyey inay fahmeen suuradda wadaadnimo ee waddanka tiilay iyo tii islaamka kitaabka Ilaahay ku tiilay inay shaqa isku lahayn. Dad baa raba markaa inay tiirad ku celiyaan maanta macnaha, ma garatay? Ana waxaan soo joogay waqti oo qofka aqoonyahanka bismi illaahi raxmaan raxiim uu ka xishoodan soo joogay, ma garatay? Laanna bismillahi waxaa ku hadla wadaadkan dadka macnaha bunka ka qumaysa ku hadla, macnaha ninka aqoonyahanka macnaha yani galab wanaagsan jaalayaal subxaana war ku bilaabi jira, assalaamu calaykum ceeb bay ahayd, ma garatay? Marka in dhalinyarada marka ay qur'aankii aadaan, masaajidka tagaan oo wax fiirsadaan, waxaan dhihi karaa wax kale ma aha, doonista Alle ummaddan mar labaad hanuunka inay usoo noqdaan oo Ilaahay la raba subxana wa tacaala dhalinyarada ku hagaajiyey, ayna markaa ka dhabeeyeen dariiqana macnaha in islaamka sidaas si ka duwan inuu yahayo, uu yahay islaam nolosha la falgelaya, mujtamacii wax ka bedelaya, horumar samaynayo, macnaha taariikh leh oo xaqiiqaas aad ficlan waxyaala aad u anfacay. Waxaa ka mid ahayd siirada Nabiga sal alla alay wasalam, yani see saxaabada u islaameen, see diinta u qaatay, wax cajiib ahayd macnaha. Walidaalika marka yani iyagoo hadda markaan dambe manhajka la fahmay aan wax weyn ka fahamsanayn, ruuxda hashootan keenta marka inay dhaqaaqaan macnaha.
Ficlan kaama gooye, waxaan xusuustaa dhowr arrimoodba oo arrimaha hadda aad tilmaamayso. Maalan yani qofka wadaadka ah suuradduu lahaa, haddaan bal dhacdo yaroo anigu aan la kulmay aan ku daro. Waxaa dhacday nin ila dhashay anoo la socda ayuu dad ay dabcan asxaab ahaayeen yaan meel ugu tagnay, dabcan dumar baana ku jiray. Marka dadkii marka salaam baa laysku booba. Anugu marka waxaa weye gabdhihii waxaan idin salaami maayo, oo dee sharcan waxaa weeye nin ajnabi naag ajnabi inay gacanta isgeliyaan de meel ma haysato. Oo markaas waxaa weeye de nin diintiisa cizi ku dareemahayaan ahay, nin la gabanhaya maanan ahayn. Marka waxaan xusaa gabadhii gabar ka mid ah waxay tiri, kii horta ila dhasha arrintii mowqifkii badbaadiye, wuxuu yidhi bedelkiisii anaa ku salaamay, markaasuu gacanta geliyey. Markaas waxay tiri, waryaa haddaad aadan dumarka salaamaynin iska bixi sarwaalkii shaatiga qamiis gasho orode, macnaha ha u ekaanin macnaha dadkii dadka ahaaye, dadkii la yaqaanay oo sooca ahaa dee orod ku biir. Marka aad baan marka ula yaab, macnaha waa arrin tilmaamaysa macnaha sida macnaha bahasha dee meeshii ay joogtay.
Aad iyo aad,
Midda kale runtii waxaan xusuusanhayaa ficlan waagii anigu aan yani masaajidka imid ee diinta inaan usoo leexdo aan bilaabay, dee fahamkayga diintu sidaas aad sheegayso iska ahaa, yani iska barakayso masaajidka xilligan xoogaa, kadibna haddee wixii aad wadatay ama ciyaar ama shineemo meeshaad aadi jirtay, laakiin xoogaa waqtigan baylan almaqrib walcishaaga xoogaa diinta barakayso. Laakiin ficlan markaan masaajidka imid ee dhallinyaradii ay jamaacadu tarbiyeynaysay aan arkay salaadoodii, oo aan arkay siday walaalo u yihiin, sida ay macnaha isu mucaanaqaynhayaan, siday qur-aanka u akhrisanhayaan, de anigii baaba xamaasi gala. Waxaan is iri wanihu malaha meesha lagaaba tegi waxaa weeye macquulba maaha. Markaasaa noloshaydii dib ugu noqday, waana midda keentay ficlan in markaas waxaa weeye aan raadiyo macnaha waxaa weeye sida dadkan oo kale bal islaam noloshayda wax ka bedela. Haddii alxamdulilaahi waagaas 17 jir baan ahaa, maantana dee waxaa weeye 62 jir baan ahay. Marka ficlan yani waa meesha marka ay ka muuqanayso yani jamaacada jiritaankeeda iyo tarbiyadeeda. Qofkani maalintaa haddaanan heli lahayn meel aan dad aan la noolaado, dad aan walaashado. Waxaan xusuustaa guryahan intaan isu raacnaan wada cibaadaysan jirna habeenkii oo qur-aan wada akhrisan jirna. Maanta xadiiskii la maqlo oo ah nabigaas sidaa yidhi calayhi salaatu wassalaam ayaa sidiisii loo tadbiiqinaya. Macnaa nolol waxay ahayd runtii aad iyo aad qofka markaa ku bixinaysa inuu ka soo dhex baxo noloshii uu ku jiray, dabadeedna uu raadiyo noloshii Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka muslimkaa ka doonahayay.
Akiid, macnaha nolosha Ilaahay subxaana wa taala dhalinyaradaas uu waafajiyey, oo taariikhdiina waan ku xusnay ficlan markii aan Doctor Cusmaan ka wareysanaynay. Muxuu ahay yani baaqa bilowga uu bilowdayba jamaaca ku bilowday, garatay?
Waa kii macnaha muxuu ahaa yani hayaa ila alqur'aani, hayaa ila alqur'aani, yaa macshara ashabaabi, hayaa ila alqur'aani ku baaqayeen macnahan, oo ay maxaan ku rahdaa yani inay macshara shabaab, dhalinyaroy kulma oo qur'aankan aadna macnahani, yani rumuu kitaab allahi fahuwa kalaamu llahi wa fiihi xukmu llahi, hayaa ila alqur'aan. Marka yani si jamaacay u socota macnahane, ardoy ina keena, ardoy ina keena, alla aan ka yaabne, ardoy ina keena, samcaas la socday macnaha mogtahay, is aruursigaas waa ku socday. Masaajidkii lagu yimid oo masaajidka haddaan nimid macnaha naloo bilaabay tarbiyo, ma arkaysaa, qur'aankii iyo tafsiirkiisii, macaanidiisii, axaadiistii nabiga sal alay slam min arbiciin ka bilow, habkaa ay ku socoto. Marka macnaha haddii marka muxuu ahay tallaabadaasi aan lagu dhiirin, maxaa imaan lahaa macnaha? Waxaan rabaa inaan idin gaar u xuso tilmaamo inay ilhaam ilaahay ahayd dhalinyarada qalbigooda soo ilaahay wuxuu quweeyey subxaana wa tacaala. Wadanka markii uu kacaankii Oktoobar u dhashay, waa kii kacaankii Oktoobar mamnuucay ururada iyo xisaabta mamnuucay, weliba uu soo saaray qaraaraad dhahaya saddex qof meel kuma kulmi karto dowladdu aysan ogeyn, ma arkaysaa? Marka dee kacaanku marka gacan bir ah ayuu ummadda ku qabtay, jawaasiis ciidaa ka badanna wuu ku soo daayay dalkii. Ilaa kana idaacadda subax kasto markii nuska saac wacdigii laga sii daayay hees la qaadi jiray, joogto loo qaadi jiray macnaha, oo dhahaysa macnaha ninka hawsha diidow waa lagaa horeeyaa, hareeraha la joogaa, haatif kula socdaa jira, harkaagaa laguu diray. Waa argagixiso, argagixiso tii ugu dambeysa macnaha, ma garatay? Haddaa hawsha kacaanka diido waa lagaa horeeya, waa lagaa dambeeya, waa dhinacyada waa lagaa jira, hooskaagaa lagu jira lagu diray. Dadka heer ay gaareen marka isla hadlaan waryaa derbida amayna maqlaan ay gaareen macnaha. Xaaladda noocaas ah ma arkaysaa ayay ku dhiiradeen markii xafiiskoodii la burburiyey, kacaanku burburiyey, inay taariikhda u sheekeynay gurigii cariishka ahay waa beri ku yeelan la isugu tegey, lagu ballamay jamaaca in la sameeyo. Waajibka Ilaahay baa na faray subxaana wa tacaala, wax walba ha ka yimaade aan dhag loo dhigin macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan isku dayo marka
Qodob yar aan rabaa inaan wax tilmaamo oo aan raba moogtahay jamaacada yani waxqabadkeedii iyo nolosheedii, ma arkaysaa? Hadda mathalan waa ogsoonaha markii kacaanku qabsaday waddanka, waxaa bilaawday tarbiyo kacaannimo bilaabatay macnahane. Waxaa bilaabatay dhalinyaradii in laisugu geeyo, orientationka laisugu geeyo, wiilal gabdho la isku fasaxo. Idaacaddii telefisyon markaa ma jirin macnaha, barnaamijyo min sha'niha dadka dhaqan ka burburinaysa ay samayso macnaha, riwaayadihii, heesihii, fankii iyo suugaantii kulli u socday macnaha, tumashada hagaagsan, raaxada hamuunta leh, ha ka harin, ha ka baqa, ha ka hadlayn, herqanne macnaha socda, dadka tumashada loo sii jeediyey. Dhinaca kalena macnaha tawjiihi ahaa ama talooyinkii ahaa alla diinnimada, ilxaadka macnaha iyo hanti wadaagga macnaha le ummad yahay. Waxaan nahay annagu, waxaan ka tirsannahay talweynaha hanti wadaaggan ka tirsannahay macnaha. Saa marka hawshaa saa u socotay, dhalinyaro saas loo haystay ayaan ahayn macnaha. Markii aan la kulanay baaqii dacwada jamaacada oo masaajidka aan nimid, aayadihii qur'aanka iyo axaadiistina loo akhriyey, ficlan waxaan dareennay macnaha yani aniga bidaat mathalan dadka waxaan ku jira dhalinyarada kacaanka ad yani laanna markaan soo garaadsaday kacaankii dowladdii ka horreysay oo burburaysa ahayd mogtahay, daarushadii 69-ka iyo kharaab fooq fi kharaab macnaha, qabiil iyo bakti, isdil iyo khamri iyo mashaakil taagnaa. Kacaanka yimid xoogaa nabadgelyo samey macnaha, laakiin waxba ma garanaya nabadgelyo, laakiin qiimo weyn ku baxday ahayd macnaha, dhaqankaa ku dubaya dhaqanimada. Maxaa yeelay wiilal gabdhaha habeenkii waardiis la qaban jiray macnaha, guul wadayaal la sameeyey, balaaya la sameeyo, wax badan ku baabay, laakiin waxaa ii muuqatay isdilkaa istaagay macnaha ii muuqday bis. Marka dhalinyarada waa ogtahay, qofka dhalinyarada waa ogtahay macnaha markuu soo qaangaaro dareen waxaa gala inuu wax qabto macnaha, ku fakaro inuu wax qabto oo dadka wax u taro, wax sameeyo. Dareenka markaa nagu jiray indho kale ma lihin, hanti wadaag, hanti goosi, kacaan, xisbi, qabiil, wax kale ma jirin macnaha. Laakiin islaam uu jiro oo mabda waxaana ka duwan oo Ilaahay samada ka soo dejiyo, caqli bini aadan aan ahayn Wax binaan dhoodhooba ahayne, wax Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyo, nebi u soo diray inuu jiro. Hadda midka caadi ahaan u aaminsan oo ku dhalana iska dhaaf, macnaa islaamka macnaha leh masaajidka iyo jamaacada waxeeda noogu horrey macnaha waa kiyaa dhalay. Marka macnaha inaan go'aan qaadano inaan diinta Ilaah u istaagno, dhalinyaradii iyo hawshii socotay iyo waa ogeedo masaajidka cashar haddaan ku akhrisano xitaa laguma ekayn. Hata hadday sheegaysa guryahan loo kaxaynay, meelaha la geynay, risaaladana la fahamsiinay, waajibkiisana nala garsiinay, oo ma ahayn mabda oo mabda'a maanta dadka qaar ku socdaano, qul kalimataka wamshi ma ahayn, erigaaga dhoo iska soco ma ahayn. Waxay ahayd in wax la abuurayo macnaha abuurkiina alxamdulilah waa miro dhalay. Waxaan rajeynaya Ilahay idinkiisa khayr badan ka yimaado.
Jazaaka Allahu khayran. Dadweynow, waxaan halkaa ka fahmaynaa sida in maantay Jamaacatu Assaadicuun Bilxaq hadafkeeda ugu weyni inuu yahay siday u soo noqon lahayd ummaddii muslimadda ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yiri: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah." Waa kaa hadafku. Taasna jamaaco la-aanteed inayna shaqaynayn, iyo waxqabadkii jamaacadaasi markii ay waxaa weye dadkii dhallinyarada ahaa ee diintan loogu yeeray ee Ilaahay uu qalbigooda xaqa ku dhuftay, waxaa weeye in loo helay wasad iyo meel ay diintii kula noolaadaan oo ay ku dhadhansadaan islaamnimadii iyo walaaltinimadii iyo xaqaa'iqdan waaweyn ee diintu sheegayso ee aan ahayn wax meel ku qoran in lagu noolaado ah. Marka arrintaasi runtii waa arrin yani door weyn leh, laga maarmaana ah. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin intaan xalaqatan oo kalea ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما.